Xukuumadda Somaliland ayaa albaabada u laabtay qaar ka mid ah warbaahinta madaxa bannaan, kuwaas oo isugu jira telefishinno, wargeysyo iyo mareegaha dhinaca internetka. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii lagu soo eedeeyey in ay galeen falal kala gedisan, waxaana saddexdan xarumood ee dhinaca warbaahinta u doodaya garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil. Garyaqaanka oo waraysi gaara magaalada Hargeysa ku siinayey telefishinka Saab ayaanu wax ka weydiinay sababaha loo xidhay warbaahintan kala duwan.
Aan aada uga walaacsanahay xaaladda warbaahinta Somaliland ay maanta ku shaqaynayso, oo sidaynu ka warqabno, siday xaqiijiyeen ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, sanadka 2019-ka waxaa la xidhay 17 suxufi. Sidoo kale waxaa socda weli xayiraadaha lagula kacayo hay'adaha warbaahinta, xayiraadahaasoo lagu xayirayo amara maamul ee aan lagu xayirayn amara garsoor. Waxaa xusid mudan ay dadku ka warqabaan in Horyaal telefishinka la yidhahdo Horyaal 24 TV uu 40 cisho gudahood markii labaad uu ku xayiran yahay amar maamul, laakiin aanu ku xayirnayn amar maxkamadeed. Sidoo kale waxaad ka warqabtaan xayiraadda website-kii caanka ahaa ee Hadhwanaag News ay maxkamadda gobolku xayirtay, iyadoo ku xayirtay xayiraad aanay u cuskan qodob sharci, islamarkaana aan loo dirin inay ka soo jawaabaan. Waxaa subxaanalada iyadana ka warqabtaan wargeyskii Foore oo ay maxkamadda racfaan gobolka Maroodijeex 24-ka bishii sideedaad sii daysay, in isla habeennimadii 24-ka bishii sideedaad isla maxkamaddii ay ku celisay xayiraaddii. Waxaasoo dhani waxay runtii tusaale u yihiin kutumashada xuquuqda warbaahinta iyo maaragtay inaan sharciga la ixtiraamin oo aanay waaxda fulinta iyo booliisku ixtiraamin, iyo dulqaad la'aanta madaxda dowladda doorkan inoogu jira ama dadyowga ka tirsan waaxda fulinta, ama wasiir ha noqdaan ama cid kale ha noqdaane, ay yihiin dad aan u bislayn inay u dulqaataan dhaliilaha muwaadiniinta iyo dhaliilaha warbaahinta. Waxa dastuurka Somaliland loo samaystayna waxay ahayd, waxaa la ogaa inay iman doonto dowlad sidan oo kale, inay iman doonaan wasiirro sidan oo kale aan ugu dulqaadan iyo guddoomiyayaal baanan oo u dulqaadan doonin dhaliilaha. Markii dastuurka la sameynayay waxaa la ogaa in dowlad sidan oo kale iman doonto. Marka si taa looga hortaga, dastuurka loogu qorayay in warbaahintu xorriyad buuxda u leedahay shaqadeeda, in laga reebo, in laga ilaaliyo faafreebka, tacadiyada iyo wax loo yaqaano judiciary intimidationka iyo xadhigeeda sharci darro. Xanibaadda Horyaal iyo xadhigga mulkiilaha Horyaal Suxufi Sayid labadaba waa sharci darro, labadaba waa xaaraan. Kow, maxkamadda horta may amrin in Horyaal la xidho, waxaana Horyaal lagu xidhi karayaayo qura marka amar maxkamadeed soo baxay maxkamaddu leedaha la xidho, weliba markaana shuruudaa loo eegaya amarka maxkamadda oo ay ka mid tahay inuu dembi dhacay arrimaha. Laba, Sayid xadhiggiisa isagana maaragtay maxkamadi may amrin in la xidho, taasna waa sharci darro. Arrinta Foore haddaan iyada usoo noqdo, arrinta Foore intii aan Somaliland joogay waxay igu noqotay disaster. Waa markii ugu horreysay wax saasoo kale aan arko. Maxkamad kasta waxay leedahay hal go'aan bay leedahay iyo hal garna. Garsoore aan kiiskii ka garnaqin oo aan dacwadda ahayn oo aan dhinac ka ahayn baa go'aan kala soo saaray oo uu ku xayiraya, halkuu garsoorii dacwadda qaaday maxkamaddiisa ka tirsanaana uu soo saaray go'aan cadaaladeed oo uu leeyahay institutionkaas waa lagu gafay, xorriyaddiisana calay. Marka arrintaasina waxay ahayd arrin runtii ugubka Somaliland ay tahay in laga feejignaado. Hadhwanaag waxaa ka soo cawday guddoomiyaha bangiga dhexe, sida ku qoran qoraalka xayiraadda ee ka soo baxay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaha wuxuu ka cabanayaa in lagu eedeeyey arrimo la xidhiidha musuqmaasuq. Guddoomiyaha waxa u bannaaday inuu isdifaaco oo eedaha loo jeediyey oo si madax bannaan intuu warbaahinta u isticmaalo oo iskaga difaaco eedaha loo jeedinayo, oo ah dhaqan wanaagsan.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.